Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan ayaa ka qayb galay isu soo bax roobdoon ah oo Eebbe lagu weydiisanayo, maadaama dalka ay ka jirto abaar saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo duunyada. Isu soo baxani roobdoonka ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dimuquraadiyadda dowlad goboleedka Puntland ka qabsoomay garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe, waxaana madaxweyne ku-xigeenka ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland, culummada, isimada, haweenka iyo dadweyne kale. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa mas-uuliyiinta, culummada iyo shacabka ugu baaqay badinta baryada Alle, isu naxariisashada dhexdeena ah iyo in si weyn loo garab istaago dadka abaarta saamaysay.
Jira ee dad iyo dunyo maanta haya ee abaarta ah, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga faydo. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa roob dunida camima oo ummadda wada gaadha oo barwaaqo ah oo deg dega Ilaahay inuu ina siiyo. Runtii abaartu aad bay u kulushahay, biyo la'aan baa jirta, dunyadii waxay cunto ma leh, dadkii waxay cunaan ma leh, xaalku aad buu u kulul yahay. Kulaylkana Ilaahay wuxuu inoogu keenay inaynu waantowno oo Ilaahay dib u xusuusanno oo Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay barino. Ilaahay roobka iyo barwaaqadana isagaa keena, waa nimcadiisa. Abaarta iyo cudurka iyo fakriga iyo wuxuuna waa dembiga iyo cadaabkaynu, waxa weeye dunuubtaynu gelayno. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo asmaayadiisa ku baryaynaa oo maalinta barakadeeda ku baryaynaa oo isoo baxeenna ku baryaynaa Ilaahay inuu roob ballaaran oo nimco ah oo dad iyo dunyo ina anfaca oo dad iyo dunyo ku baraka leh Ilaahay inuu ina siiyo. Rabadaan kulul baa lagu jiraa, maalmaha soonaa lagu jiraa. Runtii baahida deegaanada iyo dadka ka jirtaa waxaynu inagu wax ka qaban karna maaha, Ilaahay baa wax ka qaban kara. Ilaahay inta bugta inuu caafimaad siiyo, Ilaahay inta bugta, inta xaajooyin kaloo adag ay haystaanna uu ka faydo, noocay doonaanba ha noqdee. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dunyada iyo ubadka yaryar iyo inta aan dambaabin naxariistuu inoogu naxariisanaya Ilaahay inuu roob inoogu soo dedejiyo. Waxaynu nahay addoommo dambaab badan. Dembiga ugu weyni oo aynu xalaashannay waa dhiigga. Markaasaynu haddana haddii dembiilaha khaayinka ay wax dilay ay ku ekaanayso, qabiil baa dhabarka loo gashanayaa, waa lala cararayaa, la xaq bixi maayo. Dee see raxmad u helaynaa? Macaasidii baa badatay oo teedii weyneed iyo tii yarayd ba ay taallaa. Tawakulkii baa yaraaday. Maalmo khayr badan baa lagu jiraa. Culimmada waxaan ka codsanaynaa in qunuudka iyo allabariga iyo qunuudka shanta salaadoodba la qunuudo, Ilaahay la baryo, roobdoontana la joogteeyo. Ilaahay isu soo baxa halkaas maanta laysugu soo baxay oo dhammaan magaalooyinkan oo dhan laysugu soo baxay, inuu inaga mid ah Ilaahay wax ka aqbalayaa. Ilaahay inuu raxmad deg dega oo nooc walba ah, oo mid caafimaada, oo mid risiq ah, oo mid wadajir iyo walaalnimo iyo ehelnimo ah, oo mid Ilaahay dowladnimada iyo inoogu barakeeyo wadajirkeenna ah, oo mid dunyada iyo dalka Alla inoogu barakeeya ah, oo mid tawakulka iyo allabariga iyo inaynu Ilaahay ku xidhanno. Ilaahay maanta maalin culimada iyo diinta iyo khayrka iyo cibaadadu ay ka badan tahay ma jirto. De markay saa tahay waxaa la rabaa baryada iyo tawakalka iyo maalmo badan baan hadda ka hadlayna war roobdoon ha la sameeyo. Waa siduu sheegayey shiikha iyo islaamku labaduba. Shiikh waxaan u malaynayaa Xoosh baa, Sheekh Xoosh baa lahaa. Waxaan aad u dareemay dadku inay ka warwareegaysanay talow xilligii roobka la heli jiray maaye, roobdoonta maanta maxay tahay? Ilaahay saacaddii waxaa jiray gugii dayrtii uun laaye oo 68-dan filaya inay tahay baa saasoo kale ummaddu u kullaatay. Oday markaa dadka curadna u ahaa una waayeelahay raaga la odhan jiray ducee, wuxuu Ilaahu roobaan xagga jirin oo xagga jirin oo dhirtii dunyada si u wada qaada Ilaahuna sii intaan meesha laga dhaqaaqin.
Uunla ayaa loo bixiyey. Wax allaale wixii dooxeen ku jira dad iyo dunya waa la tegey. Ilaahay baryadiisa aan barino, insha Allahu tacaala. Dad badan oo xalaacuuna, dad badan oo ehludigriya, dad badan oo Ilaahay ku xidhan baa inagu jira. Ilaahay aan u dhowaano, Ilaahay aan xusuusanno. Taabashada yara layna taabtay inaynu Ilaahay dib ugu noqonno weeye. Waxaan kaloo halkan ka dardaarmayaa, soon baa lagu jiraa, abaar baa jirta, baahi badan baa jirta, cudurro badan oo ayna hore u aqoon baa jira. Dadka wax haystaa dadka ha u gurmadeen, oo qaraabada ha u gurmadeen, oo dariska ha u gurmadeen, oo waxa laysi siiyo. Runtii gobolladeenna abaarta badane ka jirtaa way sii kala daran tahay. Dee guddigii iyo culimmadii gacanta ku hayay baa halkan joogo oo maaragtay laga yaaba inay ka warbixiyeen. Waxaynu ururinay ama ay guddiyo ka shaqaynayaan dadkeenna ma gaadhee, in aad la isugu gurmadaa la rabaa, aad wax laysu Ilaahay markaasuu inoo naxariisanayaa. Ilaahay baynu baryaynaa, maalmo baraka badan baynu ku jirnaa, Ilaahay dartii baynu u soomannahay. Roob doontana insha Allahu tacaala in la joogteeyo inta aynu roob helayno muhiim bay tahay. Ilaahay baryadiisana aan badinno, hana layscafiyo, cafiyo musaamax, hana layscafiyo, ha layscafiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu dowladda inoo barakeeyo, madaxda inoo barakeeyo, dhaqan iyo kuwa dowladeed iyo culimo iyo waayeel iyo haween iyo xoolo iyo duunyo iyo dad. Ilaahay inta bugta oo cudurrada waaweyn qabta oo tamarta ula Ilahay inuu caafimaad siiyanu Ilaahay ka baryaynaa. Baryada Ilaahay haddii la tawakalo oo Ilaahay magacyadiisa asmaadiisa lagu baryo, waa ajiibayaa. Maanta haddaadna ajiibto.